Bismillaahi maasha Allah. Ugaaskii beelweynta Samaroon oo ka mid ah ugaasyada beesha Samaroon oo ah beesha degta dalka ama Ethiopia, oo maanta runtii dalkiisii kusoo guryo noqday oo yimid oo dadkiisii iyo ehelkiisii soo siyaartay, si nabdoonna ku yimid. Orda odayaal fara badan iyo ugaasyo fara badan ee qaar sheegta garaado qacbaa ka yeedhay, qacbaa ka yeedhay. Waxay filayeen ayaa maanta ciidda afka loo diray. Hadduu yahay kii wasiirka sheegan jiray Fiqi gala dagaalka iyo xertiisii, qaar meesha Jabuuti dad badan oo iyaga laftigoogu wax xun sugayey qacbaa ka yeedhay. Waxaan leeyahay waradeer Somaliland waa Somaliland, Somaliland waa Somaliland. Dhibtaad la rabtaanna cidna ma jecla, oo reer Somaliland ma jecla in dalkooga dhib soo gaadho. Laascaanoodna insha Allahu tacaala gacanta Somaliland bay dib ugu soo laabanaysaa bilaa hadal, bilaa buuq.
Madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali oo iyaguna na soo dhoweeyey. Waxa weeyaan abaaraha dhulkeenna Ilaahay naga soo qaboojiyo. Ilaahay baan baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo. Ducadaasaan u yimid inaan dadkeenna u ducayno, wadajirkeenna dadka maaragta meela fogfog ka yimiday soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin shacab weynaha reer Somaliland, aad baad u mahadsantihiin. Midnimadiinna ilaashada, Somalilandna ilaashada. Khayr baan nii rajaynayaa. Dad wanaagsan baad tihiin, dad caafimaad qaba baad tihiin. Waddankiina nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenna aan ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhaweyseenna aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin, 100% waan inagu faraxsannahay. Noolaada, noolaada, ciz iyo sharaf baan nii rajaynayaa. Allah khayr hayna siiyo, wadajirkiina Allah inoo adkeeyo. Ummad wada jirta unbaa waxa wada qabsan karta. Midnimadiinuna waa heer sare. Afrika ummadda midowda unbaa wax qabsata. Dhulkeenna barwaaqo, dhulkeenna barwaaqo. Allah khayr baan nii rajaynayaa. Dad wanaagsan baa tihiin, dad caafimaad qaba baa tihiin. Waddankiina nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenna aan ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa.